Warshadahana waa saas weeye. So technology iyo xalabuurka iyo waa technology, waa asaaskii wey.
Hagaag, waad ku mahadsan tahay qaabkaad uga jawaabaysay su-aalahayga, mudane wasiir dowle. Waddankeena Etoobiya markii ugu horreysay taariikhda waxa uu dhisatay satellite-kii ugu horreeyey ee loo yaqaano ETRSS-1. Marka bal halkuu maraya xaaladiisa, warbixin naga sii bal kooban oo ku saabsan arrimaha satellite-ka tan iyo markii hawada loo diray.
Tan kulley waa taariikh cusub. Maalin dhaweyd oo kulley waana ka hadlay ETRSS 1 waxaa loo bixiyey sababta hadda ka bacdi laba, saddex, afar, shan ilaa 10 ilaa 20 inaan yeelanayno shaki kama jirto. Hadda already aqoonteeda waa leenahay, meeshii iyo wixii loo baahan yahay infrastructurekiina waan dhisnay hadda. Marka waxa weeye Ethiopia way ku biirtay wadamadii dadka satellite leh, oo satellite-gan waxay ahayd 99 oo hawada loo diray weye. Addoomada hadda 70 wadan weeye satellite leh. Africa markii la eego annagii 10aad baa nahay. Dhinacan khaasatan meeshaan ku nool nahay East Africa waxaa le Kenya unbaa le iyo Rwanda xaggaa naga xigta. So annagii teni way ka duwan tahay purposekii loo diray sideedaba satellite-gan dirideeda, aqoonteeda iyo wixii marka markii hore oo la sameeyey. Muhiimaddu adduunka sidaan kugu yidhi horumarka waa technology. Haddaadan technology lahayn waddanka kalena lama tartami karto. Ethiopia hadda wadamadii adduunka wax ka socda information way heli kartaa wey. Information is power. Kow policygii aan la sameynayo, hadday noqoto hadda beerale, hadday noqoto hawada, hadday noqoto macdinta, informationka in la helo waa muhiim wey. Marka ka bacdi informationkii la helo, informationkaas sidii dadkii loo isticmaali lahaa waa in loo diyaariya. So annagana hadda wixii oo dhan waa la sameeyey. Control station iyo ground station baa jira oo Entoto lagu sameeyey, oo taa waxaa weeye already satellite meeshii loo dirinay ay meeshii ay ku fadhido, the positionkii already it is in a normal position oo meeshii loo diray. Caafimaadkeedana waa caafimaad hadda fiican bay ku jirtaa. Already informationkii way bilowday inay soo dirto. Maalin dhaweed annaga iyo dadkii kale guddi oo baarlamaankii waan tagnay, waan soo eegnay. Marka caafimaad qabta, informationkiina war hadda diyaar garow already oo loo baahan yahay sidii informationka aan ka helayno dadkii ay sida loo faa'idi lahaa saa in la sameeyo, taa waan ku jirnaa. Laakiin guud ahaan satellite loo diray sidii loo rabay unbay hadda hawleedu u socotaa, way caafimaadna qabtaa.
Hagaag, marka dayax gacmeedkan hadda satellite-ka la diray waxa uu noqday waa dayax gacmeedkii 99aad ee sanadkan hawada loo diro ama meerayaasha hawada sare loo diro. Muxuu kusoo kordhin karaa baad isleedahay adigu mustaqbalka dhanka horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba ee waddanka?
Waa hagaag. Hadda eeg, kow purposekii loo diray oo annaga hadda aan isticmaalayno ilaa 14 oo agenda ba iyo ama application baa loo diyaariyey sidii annaga aan ka faa'iidaysano. Laakiin four ama five six priorities aan siinay baa jirta. Kow waxaa weeye waa disaster prevention. Sidaad u garanayso waddankeeni waxyaalo badan oo usoo dhacayo sidii lagu hortegi lahaa iyadoon gaadhin. Marka informationkii ama la helo oo analysis lagu sameeyo waa laga hortegi karaa. Waxyaala kamid a biyihii ama intuu daadii dadka ku dhufto, waxyaala maalin dhaweed oo beerahana ay saameeyeen, taasoo kale waa laga hortegi karaa wey, waa disaster prevention. Ta labaad waa beerale iyo hoolo dhaqato. Dadkeena waa beerale, so waxay ku xidhan yihiin nolosheeda oo dhan waa biyo wey. Biyihii iyo roobkii siduu yahay xaaladeedii baa la daraaseen oo informationkii laga helayo siduu yahay dadkaas noloshooda ay meeshii ku xidhnaa oo ku xidhan in tartiib tartiib iyagana sidii loo faa'idi lahaa, noloshoodana kor loo qaadi lahaa, ama waxyaalaha iyagana saameyn ku yeelan karo in laga hortago. Tan saddexaad waa macdin wey. Annagana macdin Ethiopia sideedaba macdinteeda Ilaahay unbaa garan, dadkii ma yaqaanaan meeshii siduu yahay waxaan haysano wey. Tan hadda satellite oo anagoon meel kasta oo macdinteeni ku jirto xaaladeeda waan ogaan karna wey. Deegaanka wuxuu ku jira, deegaanadii kale, waxyaalaha hadda natural gas ha noqoto, wixii loo baahan yahay. So satellite waan ka garan karna weye waxyaalaha aan waddankeena leenahay. Tan kalena waxaan la samayn karaa cimiladii hadda isbedelayso. Climate change is one of the disaster oo waddankeena iyo xaaladii hadda caalamka oo dhan saameynayo wey. Taasna sidii loo hortegi lahaa laftigeeda. Haddana waa afforestationkii hadda waxyaala maalin sanadkana dee Dr. Abiy greening the environment aan bilownay, meel kasta oo beertii ama la beeray. Taasna laftigeeda sidii ay tahay xaaladdu in iyagana waxyaalaha loo baahan yahay Oo la adeegsan karo inay xaaladooda la ogaado markaa lagu sameyso. Guud ahaan satellite-gan wax weyn bay nagu soo kordhin kartaa noloshii geedi socodkii hore aan ku jirnana way naga bedelay baan isleeyahay.
Wagaag, mudane wasiir dowle, isla su-aalo kale oo satellite ku saabsan baan ku weydiinaya. Dadka qaar waxay ka qabaan shaki in Ethiopia satellite ay diratayba. Waxay leeyihiin waddanka Shiinaha ayaa laga diray, halkana waa laga kontroolaya. Bal arrintan waxaan jeclahay inaad faahfaahin ka bixisid oo nacam, sababta halkan waddan ahaan looga diri waayo satellite-ka maxay tahay oo Shiinaha looga diray?
Dad badan baa leh hawshan oo Ethiopia ma aha, China baa iskale oo ay leeyihiin. Waa in la ogaado wadamadii hadda oo meeshii laga dirayo oo satellite leh waa 15 kama badna intaas wadankaba wey. Hadda Europe oo dhan haddaad eegto, waxaa iskale Francis iyo waxaa soo raaca UK. So wax kale ma laha wey. Oo so marka inay dad kale unba intaad u tagto adigu adduunku waxa weye waa interdependency. Qof kaligiisu isku filaan ma jiraba sideedaba. Xaaladii hadda lagu jiro meel kastaana aad tagtoba waxaad aad leedahay qof kale ma laha. Investment weynna way u baahan tahay. Hadda infrastructure lacag dhan intaad gelinayso, intaad adigu war intaas yar oo ii sameeyay oo intaa hawada aan u dirsado waa aqli wey. So wadamada hadda sidaan u garanay ilaa 70 ka dhaafe ka badan baa satellite leh. Sidaan kuu sheegay, 15 aan ka badnayn baa wadan baa la iska lahaa meeshii awoodda loo dirayo. So annagana China maadaama dee xidhiidh fiican naga dhexeeyo oo iyadana na caawisay dhinacan satellite laftigeeda oo dee dhaqaalihii lagu dhisayo oo iskaashi wadamada aan leenahay wey oo fiican oo naga dhexeeyo, saasun baan xaggaa ka dirana mooyeene. Controlkana weliba dadkan hadda aan satellite ilaa 12 engineer baa meeshii aan kusoo tababarnay oo processkiina ku jiray aqoonteeda leh. Oo sidii hadda controlkii maalin dhaweed baan tagnay oo aan aragnay dad Ethiopian weye meeshii jooga oo qof kale maaha. Mar haddaad dirato muhiimadu diridda maaha wax ka bacday, laakiin hadda satellite hawada ay jirto information purpose aad u dirtay oo isticmaalkii adiga marka haddaa gacantaada ku jirto qof meeshii kuu direen marna taa dhib ma laha wey. Sideedaba dhib looma arko, laakiin dad oo rabo dee horumarka waddanka ka socda oo magacbixin ay ku sameynayaan wey dadkaasun mooyane. Laakiin qaarna waxay ku imaanaysaa aqoon la-aan wey. Dadkeena waa inay gartaan satellite-gan la diray annagaa iskale, annagaa faa'iidadeedana dad oo aqoon leh oo aan tababare baa control gareynaya. Saa inay fahmaan un baan soo jeedinaya.
Waad ku mahadsan tahay habkaad noogu sharaxday. Inkastoo dad badan ay shaki qabeen, haddana waxaa muuqata rajo badan in Ethiopia ay hore u socoto. Sidoo kale Ethiopia waxay leedahay 21 saynis yahanay leedahay oo ka shaqeynaya mashruuca ETRSS-ka. Shan ka mid waa haween. Marka waa sidee doorka haweenku ku yeelan karaan teknolojiyadda la hiigsanaya mustaqbalka, maadaama idigu wasaarad ahaan aad rabtaan in horumarka aa waddanka ku dhaqaaqaya aad qayb ka tihiin, bal doorka haween ku yeelan karaan teknolojiyadda?
Waa hagaag, su-aal fiican weeye. Sidaad u garanaysaan, dee ra-iisul wasaaraheen markuu dowladdu federaalku dhisay, qayb marka waa dumar, qaybna waa rag weeye. Waa 50-50 wey. Head of state first in Africa aan leenahay waa annaga waddankeena weeye. Tan oo ma aha annaga ma rabno inaan dee dadka kale sumcad ama wax ka helo, laakiin xaqiiqdahan inaan taxgelin aan siino haddaynan iyagana dhinacan siyaasadda aan horumarka haddaanan ka qayb gelin dumarka meelna ma gaari karna wey. Hal gacan laguma sababeyn kara wey. So annaga hadda wasaarad ahaan waxaan sameynay sidii ay dumarkana role ay ku leeyihiin technology kor loo qaadi lahaa. 40% hadda budgetkii sanad walba annaga hadda research ama technology wax ku saabsan aan sameynaynaa jirta. 20% ama 20% waxaan u qoondaynay dumarka inay researchgaas ay ku sameeyaan. Taa waxay awoodda kor u qaadaysaa dumarkii inay dhinacan technologyna ay ku tartamaan, hataa waxyaalaha iyagana ay usoo kordhin karaan naftooda, shaqa ay u abuuraan iyo dadka kalena inay shaqo u sameeyaan ama noloshooda iyo dhaqaala ay u heli lahayn. So ta waa koobaad wey. So annagoo ta xigsanayna hadda injineeradii loo diriyay waa 11, shan oo ka mida waa dumar weeye. Waxaan is leenahay way ku yar yihiin, laakiin hadda bilow madaaman ku jirno deg degna way ahayd, laakiin hadda ka bacdi si qorshaysan oo dumarkana sidii loo caawin lahaa iyo dadka hataa ka qayb galaya oo kililada oo dhan inay iyagana ay fursad ay u heli lahayn hawshaas oo dhan inayn fair distribution ay noqoto yaan rajeynayna inaan hawshaasna xoojino yaa noo qorshaysan haddii la dhahdo.